Wasalaam calaa ashraf almursaliin nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Galabta waxaa noo furmaysa koobkeennii sanadlaha ugu furmay garoonka Ciyaarsoor. Koobka wuxuu ka kooban yahay 32 naadi, waxaana u qabanay heerka Serie C-da ah. Ma ahan koobkan mid aan ugu talagalnay dheerta waaweyn, waa dheer yaryar ah. Waxaan uga magacdeynayaa bulsharafta meeshaas ugu timid, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta qaybta iyo taliyaha booliiska iyo macallimiinta gobolka. Insha Allah waxaa kusoo dhaweynayaa taliyaha.
Salaanka dawladda waxaan u nimid annagoo ka ah qaybta gobolka Mudug ee booliska, annagoo wakiilka taliyaha qaybta iyo intii la mida iyo wakiilka, waxaan inaanu dardargelino, taageero, la shaqayno koobkaas 32 naadi, soma 32da naadi ay ciyaarayaan iyo wixii ka badanba, si dhallinyaradu ay u dhiirato, isaga daysa dhibaatada kaleeto. Mar labaad baan idin salaamaya, mar saddexaad baan idin salaamaya, oo waxaan kula talinaynaa inaad dhinaca fiican u leexataan. Haddaad dhinaca fiican u leexataan, dhulkeenu waa hagaagayaa, dadkeenu waa hagaagayaa, dalkeenu waa hagaagayaa, kulligeen waa hagaagaynaa. Koo cayaarta waxaan ku taageeri karna waa ku taageeraynaa. Macallimiin iyo ardayay waa idinla shaqaynaynaa. Wax allaale annaga oo aan waxba idinka hagranayn baan si wada jira idinla shaqaynaa haddaan nahay qaybta booliska gobolka Mudug. Sida aanu hadda aanu idinkugu nimid baan mar walba idinkugu imaanaynaa, waa idin taageeraynaa, waa idin fiirsanaynaa, waa idin imaanaynaa. Wax naga dhimanaanayaa ma jiraan. Wixii wax khalda waa idinka qabanaynaa, wixii wax tarana hiil iyo hoo waa idinla garab taagana.
Awalan, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Galabtii waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee Ciyaarsoor oo ka mid ah garoomada fitnesska oo ay leedahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa ka bilowmaya koob 32 kooxood ah. Koobkaas waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 640 player oo dhallinyarada jiilka 18 jirada ah oo heerka saddexaad ah. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadiyey in 640 dhalinyaro ah oo soo kacaysa oo gobolka uu leeyahay in maanta dhiirigelinteedii ay cid walba ka qayb qaadanayso. Ka macallimiin ahaan, ka macallin ahaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinaya ciddii kasoo shaqaysay barnaamijkan, ciddii nala soo xiriirtay mataqaanaa mar walba in barnaamijka ay qabtaan ka shaqaynaysay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada baaqa u diraya uu noqdo inay dhallinyaradu sida hadda ay sheegeen taliyihii saldhigga bartamaha ay idiin sheegeenba, waxaana laga rabaa dhammaantay inaan ka shaqeyno amniga, inaynu ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno bilicda. Dhallinyarada xoog soo bax soo kacaya weeye, xooggiina soo kacaya. Waxaan rajeynaya insha Allah bidni kariim inaad ku bixisaan sportska, inaad ku bixisaan waxbarashada, inaad ku bixisaan caafimaadka, deegaankiina iyo gobolkiina aad dib ugu celisaan sports horumar le baan rajeynaya insha Allah bidni kariim. 640 player halkaan ka ciyaarsana waxaan rajeynayaa ugu yaraan inay ka soo baxaan 300 oo xirfadle oo gobolka wax tari doona insha Allah bidni kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa salaamayaa macallimiinta iyo saraakiisha booliiska meesha isugu timid. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu halkan u nimid galabta anigoo ku hadlaya magaca taliska qaybta gobolka Mudug, ka taliya howlgelin ahaan, iyo taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyo xoghaynta guud ee qaybta, iyo macallimiinta kubadda cagta guruubyada sersida dhammaantood. Waa waxaanu halkan isugu nimid inaanu ka furno koob 32 kooxood ka kooban oo socon doona wiigagan oo dhan insha Allah haddii Lahayd ma furi doonaa. Haddana waxaanu ku furi doonaa labada kooxood oo FC Cambo iyo Sahal Gas ayaanu ku furi doonaa, ku bilaabi doonaa. Waana koob socon doona oo wax la yidhaaho ilaa 32da kooxood ay sii wadi doonaan insha Allah. Waxaa jiri doona koobab kale oo aan qaban doono oo diyaarsan oo sii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwaas oo muddadanba la rabo inay maaragtay lagu taageero oo la maalgeliyo oo ay dhallinyarada iyo maaragtay garoonka ay kusii shaqeeyaan. Dhallinyaradana waxaan leenahay sharafta leh saaxiibayaal, waa ina garab taagannahay, ka anagoo magaca maamulka gobolka dhan ku hadlayna, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu si ka awood badan sidii hore amnigiina iyo dhiirigelintiinaba uga qayb qaadanno, oo idinkuna aad sidaas u ogaataan uguna cayaartaan si niyad sami iyo maaragtay kalsooni leh, idinkoo amnigiinana ku ilaashanaya, horumarkiinana maaragtay Ay ku soo baxayso oo meel fiican ku gaaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baynu wada qaban doonaa, wax badan baynu isla joogi doonaa, wax badan baynu haddii Ilaahay idmo ay noqon doonaa gobol dhallinyaradiisa lagu faano. Runtii taasna idinkaa qayb weyn ka ah. Haddii hadda meesha dhinaca mugdiga haddaa u dhaqaaqdaan, waxaana ku dhacaya masiibo ka soo bilaabata dhallinyarada, dalna dhallinyaradu ka jaba ama ka hagaaga. Waxaa weeye marka sida aan laydinla shaqaynayo ama si laydinku kalsoon yahay, idinkuna dhiirigelinta u qaata, kor soo kaca. Waxaad yeeshaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa gobolkan sanadada soo socda inay ka soo baxaan sidii waagii dhoweydba horyaalka koobka aad maaragtay finalka usoo istaagteen, taa iyo ta Soomaaliya ka dhacaysaba inaad ku soo baxdaan koobka haddii Ilaahay idmo. Taasina waxaa keenaysa inaan haddeerto ka shaqayno oo soo saarro jiilal badan oo kala duwan. Sidaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Kubadda waa furan doonaa, taliyaha saldhiggaan u dhiibayna.
Play, play. Pass dheh.
Soo baas.